Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland Cabdishukri Carab Cumar iyo agaasimihii hore ee wasaaradda Ayaanle Xuseen Maxamed oo loo bedelay Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Jubbaland. Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Gudoomiyaha Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha Jubbaland, Gudoomiye ku-xigeenka, labada agaasime ee xilka loo kala wareejiyay iyo howlwadeenada wasaaradda. Agaasimihii hore ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland Ayaanle Xuseen Maxamed ayaa ku soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee xilka lagu wareejiyay, sidoo kalena ku wareejiyay xogta wasaaradda, isagoona u rajeeyay guul badan.
Soo dhawow. Waxaana rajeynaya waqti qurux badan in aniga adiga isku helno oo aan kugu sii update garaynayo, laakiin munaasabaddan waxaa iga quseeya inaan kugu wareejiyo shaqaalo aan isleeyahay way gudan karaan, wayna leeyihiin awooddii ay shaqada ku gudan lahaayeen oo wasaaraddii jooga. Waxaa sharaf ii ah sidoo kale inaan kugu wareejiyo sharciyo wasaaradda u diyaarsan, weliba kugu muhiimsanaa ee ku shaqeyn lahayd.
Agaasimaha cusub ee loo soo bedelay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland Cabdishukri Carab Cumar ayaa u mahad celiyay agaasimihii hore iyo maamulka wasaaradda, waxa uuna ka dalbaday in lala shaqeeyo si uu waajibkiisa u guto.
Mudan agaasime, waan kaaga mahad celinaya run ahaantii xogta waafiga aad iga siisay, waana rajeynayaa inaan kulankaas kasii dheer oo si baaxad leh aan uga wada hadli doono waxyaalaha inoo qabsoomay iyo waxyaalaha inoo qorshaysan iyo sidoo kale caqabadaha jira aan uga wada hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Wasiirka asagana waan uga mahad celinayaa soo dhaweynta wanaagsan. Ammaan fara badan iyo ayaan la dusha loogu hoobay saaka. Waxa weeye aniguna waxaan rajeynaya insha Allahu ammaantaas oo kala maalinkan xilka wareejin doona ama.
Gudoomiyaha Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha Jubbaland Siyaad Ibraahin Maxamed ayaa kula dardaarmay labada agaasime in ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan bulshada reer Jubbaland.
Insha Allahu in meesha hadda Ayaanle uu keenay in agaasime Cabdishukri uu kasii qaadi doono hadduu Ilahi ka raali noqdo, adigoo kaashanaya tiimkana quruxda badan ee meesha jooga. Waxaan inigan inaga codsanaya insha Allahu Cabdishukri, waxaa la yidhi horta dadku ninka wadaadka ah wuxuu ugu jecel yahay waxa uu maqlay in la yidhaahdo dhawdaadi waa la aqbalay. Anagoo guddiga shaqaalaha rayidka haddaan nahay, waxaan ku faraxsanahay inuu wasiirka agaasimo Ayaanle ammaan badan ka bixiyey. Taa macnaheedu waxay tahay dhibacyo iyo credit baa inoo ziyaaday haddaan guddiga shaqaalaha rayidka nahay. Agaasimo Ayaanle inuu shaqadiisa kasoo dhalaalay ayaa halkaas noo muujinaysaa oo inoo.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland Cabdiwahaab Axmed Cusmaan ayaa soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee loo soo bedelay wasaaradda, sidoo kalena agaasimihii hore ee wasaaradda Ayaanle Xuseen Maxamed ayuu guddoonsiiyay shahaado sharaf oo dhiirigelin u ah.
Inuu meeshu agaasimihii hore gaarsiiyey wasaaradda horumarkeeda iyo meel kasii sarreysa insha Allah inuu geyn doono. Waa agaasimo muddo dheer kusoo dhex jiray systemka dawliga oo khibrad badan u leh. Marka waxaan leeyahay agaasime soo dhawow. Agaasimaha kalena waxaan leenahay insha Allah wasaaradda lagu geey iyadana activitygii iyo juhdigii aad gelinaysa iyo mid ka badan ada laftaada in lagugu doorto inaad gelisidood horumar badan ka gaadhaada insha Allah rajeyneynaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan agaasimaha cusub u rajeynayaa khayr iyo horumar, agaasimihii xilka kugu wareejinayna sidoo kale.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.